Noqoto.
Aamiin.
Idina ku barakowdaan.
Sanadkii horena waan ka iibsay, sanadkana waan ka iibsay, intaan laba furin.
Ramadaan kariim. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan inii furnay carwadii sanadlaha ayadeen Ramadaan walba iyo ciidda Carafa idinka furi jirnay hoteelka Baraar. Carwadaasoon idinku talagalnay khamiisyo taya leh oon idinka soo talnay wadamada Khaliijka. Dhammaan dhisaynadii dunida laga xidhanay o dhan baan idiin diyaarinay. Sanadka welibana discount fiican baanu samaynay, quality-ga khamiisyaduna aad bay u fiican yihiin. Markaa dadweynaha reer Somaliland iyo reer Hargeysa waxaa mar labaad ugu bishaaraynayaa 20-ka cishee Ramadaanta ka hadhay bay carwada soconaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu furaynaa carwo khayr qabta oo khamiisyada ah oo loogu talagalay bisa khayrka qabta iyo ciidda nagu soo socota haddii la yidhaahdo. Waxaana bismi illaahi wa calaa barakat illaah.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah idin barakeeyo.
Aamiin, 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 Aamiin.
Aad iyo aad. Ilahay waxaan ka baryayaa in wax dadka ka farxiyana ay noqoto.
Aamiin. Aamiin.
Idina ku barakowdaan.
Allah adna Allah kaa farxiyo.
Wax kale idinka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Subxaan rabbik.
Caawa waxaynu xadhigga ka jaraynaa carwadan khamiisyada. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dee in adigan arko ganacsiga waa isku furmay, ganacsi ka duwan ganacsiyada galoo khamiisyo keliya. Waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo. Arrintani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Waa sanadkii labaadna weliba.
Waana sanadkii labaad runtii. Sanadkii horena waan ka iibsay, sanadkana waan ka iibsay, intaan laba furin baan anigu sii qadintay. Waxaan rajaynayaa dadku inay ka soo qayb galaan, ay soo camiraan carwadan, inay ka soo yimaadaan. Aad iyo aad bay annaga qiimo weyn noogu tahay, ka dowlad hoos ahaan iyo ka Koodbuur ahaanba farxad weyn bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto carwo lagu barakoobo biidmillaahi kariim. Dadkuna runtii waxaan anigu halkan ku arkay wax tayo fiican leh. Qofka soo yimaadana runtii waa arki doonaa. Waxaan rajaynayaa ganacsatadan maanta halkan runtii furtayna inay sanad walba inoogu soo celiyaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Raxmaan raxiim. Mahad Ilaahay baa iska leh. Ramadaan mubaarak. Waxaan ku faraxsanahay munaasabaddan aynu ku furayno carwadan khamiisyada ah oo sanadkii labaada, oo runtii aan ugu hambalyeynayo shacabka reer Somaliland, magaalada Hargeysaba, dhalinyarta qiimaha badan leh ee iyaguna muwaadiniinta ah ee maalgeliyey ganacsigan oo horena runtii dalka u keenay khamiisyo tayo leh oo runtii qeyb weyn ka qaatay ciidihii kala duwanaa dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilahay waxaan ka baryayaa ganacsigii guulaystay inuu ka dhigo. Dhalinyarta reer Hargeysa iyo bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay dhalinyarta la dhiirigeliyo, khamiisyada ha la iibsado, ha laga ciido. Ciidduna waxa weeyaan waa farxad. Farxaddana waxa wey markaad walaalka wax ka iibsatay adigo ayaadna farxaysaa. Dhalinyartana waxaan leeyahay ganacsigaada wadana Allaha barakeeyo. Inta kale ku dayanaysa waxaan leeyahay ganacsigu waa xor, dalkeenna inoo fasaxay iyo dastuurkeenna iyo ganacsigeenna. Ganacsiguna Ilaahay baa nebigaa duceeyo, waa barakeysan yahay, waa meelaha keliya atee ummadu ku hormaraan. Hambalyaan leeyahay, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ha laga soo qayb gala insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Caawa waxaynu joognaa carwadan barakaysan ee loogu talagalay bisha Ramadaan inay dadka reer Hargeysa iyo Somalilandba ka faa'iidaystaan. Waana carwo hore loo tijaabiyey oo quality certificate keentay. Marka horta waa baarigana, waxaan leeyahay Allaha barakeeyo.
Aamiin.
Mar labaadkana waxaan soo dhaweynaynaa dee Khadar iyo gruubkiisa oo maarata maasha wax hore tayana keenay. Haddeerna waxaanu insha Allahu diyaar aanu nahay inaanu sidii hore oo kale uga adeegano dadweynahana. Waxaan ugu baaqaynaa dee waxaa quality ee wanaagsan ee laynoo keenay iyo goobteeda iyo gurigeeda ha loogu yimaado. Ilaahayna ha barakeeyo bisha Ramadaan. Ganacsigii barakooba ee dadka wax ka iibsaday iyo kuwa ka shaqeynaya ku barakoobaan Allah ka dhigo.
Aamiin.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore meheradaynu ducaynaynaa. Waxaynu leenahay meesha Allaha barakeeya meheradda Khadar iyo dhalinyarada. Maxaan idhahdaa, sida mutadaawacnimo la dhahaa tanoo kale ganacsi maaha. Waa haddaad aragto carwo waa ganacsi maaha, waa mutadaawacnimo weeyaan. Dhalinyarta caasimadda Hargeysa weliba waxaan ugu bishaaraynayaa degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan leeyahay waxaad ka raysan doontaan khamiiskii la toli jiray ee kaa yaraan jiray ee gacantu gacan ka weynaan jirtay ee haddee beedankeeda leeyahay ee dalabkii uu xidhmay. Khamiisyadii caalamka Dubay baa lagu soo talay, khamiisba khamiiska qurux badan yahay. Caawa anigu waan ishqaraarayo, dhowr iyo toban baan qaatay. Idina waxaa laydinka baahan yahay insha Allahu tacaala inaad kusoo yaacdaan oo aad maxaa dhahdaa waxa weeyaan quality-gana waxa weeyaan number one weyn. Ilaa sanadkii hore waanu qaadanay. Marka dhalinyaro waxaa laydinku sheegayaa fursadda qaaliga ka faa'iidaysta. Kabihiyo iyaguna waxaan ka maqnayn qiimo jabana haddii Allah wadi la ogolaado. Waxaan idin leenahay Ilaahay ciidda farxad iyo farxad iyo fanfan Allah inagu gaadhsiiyo. Nala ciida, nala farxa, nala qosla. Waa idinkaas, soo dhawaada.